Yaraantayda waxbarashada aad u jeclaay. Xilligii ani soo waxgartay oo waxbarashada aan danaynayana, burburkii dagaaladii aan la kulmay.
Hooyo Faadume Axmed Cali waa hooyo 44 sano jir ah oo aan ka quusanin cilmiga maadiga. Waxay go'aan ku gaartay inay dib ugu laabato dugsiga si ay u dhammaystirto waxbarashada aasaasiga ah oo ay kaga tagtay duruufo nololeed. Hooyo Faadumo ayaa ka soo muuqatay arday badan oo u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxayna u muuqataa in hadafkii inta badan ay ku tuhmaysay ay maanta gaartay. Waxayna la barataa carruur qaarkood ay ayeeyo u noqon karto, qaarna hooyo. Waxbarashadana kama reebin da'deyda, waana tan keentay in ay guursato. Dadaalkii 8dii sano ee la soo dhaafay, Maamo Faadumo ayaa Shabeelle ugu warantay duruufaha waxbarashada ku kaliftay xilligan.
Waxbarashada aaday u fiican tahay. Ilaah mahadda iskale. Ilaahaga intaana soo gaarsiiya mahad kasii fiican waan rajaynayaa, insha Allah. Aad ayay waxbarashada u fiican tahay, sababtoo qof indhoole hadduu indho loo yeelo, farxadiisa lama soo koobi karo. Sidoo waxaa igu kalifay tani yaraantayda waxbarashada aad u jeclaay. Xilligii ani soo waxgartay oo waxbarashada aan danaynayana, burburkii dagaaladii aan la kulmay ka damba ma aan helin goob waxbarasho. Hadda alxamdulilah waxaan helay waxbarasho lacag la'aan ah. Marka Ilaah mahadda iskale. Waxaan isiri farxadan dahabiga ah, fursadan mar dambe kuma soo maraysaa laga yaabaa, hadda ka faa'iidayso darteeda markaan u galay. Waxbarashada waa lagu faanaa, lagama faana, waana loo weynaadaa, lagama weynaado, sababtoo ah waa dhiirigeliyaha, maxaa ku raadaya, wadada cad ku saaraysa waaye. Aadayna u muhiimsan tahay, sababtoo ah waxyaaba badan ayaad ka gudbaysaa. Maalinta iigu farxadda badneed waxay ii ahayd maalinta Allah aan gacantayda ku qoray. Taas ayaa iigu farxad badneed, sababtoo ah haddaan aqalka iska fadhiyo intaasna ma keenaan, meeshaana ma imaadeen. Waxaan dhihi lahaa iska dhaafin, hore ha loo socdo, sababtoo ah faa'iidooyin badan unbaad gaaraysiin aakhiri adduunyaba. Waxbarashada way u fiican tahay, sababtoo ah waxbarashada meel ay liid ku tahay maba jirtaba. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay ii kaso oon dhahdaas aan ka bixin, maadaama naf dad ku xiriirta, waxaan jeclahay ilaa iyo jaamacad, heer jaamacadeed inaan gaaraan jeclahay.
Dhinaca kale, waxay mahadcelin u jeedisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay sheegtay in ay kaalin ka qaadatay waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada Hirshabelle aad ayay u mahadsan yihiin siday noo garab istaageen oo waxbarashadii noogu deeqeen, waa mahadsan yihiin. Haddana imtixaanka aan ku jirno ayaga ayaa noo keenay. Wasaaradda waxbarashada Hirshabelle hadday ahaan lahayn, imtixaan ma geli lahayn, sababta ayad Ustaad Abdeeli, Ustaad Bashiir, ustaadintaydu way badan yihiin, dhammaantood waa salaamay. Aaday u mahadsan yihiin 100%. Ayagaana garab istaagay, heerkaana soo gaarsiiyey annagoo jahli oo waxba garanayn. Aaday u mahadsan yihiin.
Guusha hooyo Faadumo Axmed Cali waxay dhiirigelin weyn u noqotay bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dadka waaweyn oo aan helin waxbarasho markii ay yaraayeen. Waxayna tusaale nool u tahay in waxbarashada aysan lahayn daal, qofkii dadaalaana uu gaari kara hamigiisa. Waxayna sidoo kale muujinaysaa muhiimadda waxbarashada iyo si aan da'du u noqon karin caqabad haddii ay jirto niyad iyo dadaal. Cabdiqani Cali Quality, Shabelle TV, Beledweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.